Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday nin lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Ninkan ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa magaalada Muqdisho ka soo waramay.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo magaciisa afgarashada loo yaqaano Xuseen Dheer ayaa loo xiray February sanadkan ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan qeyb u abaabulan u kala gudbinta hubka fudud oo ay dilalka ku geystaan rag ka tirsan Al-Shabaab. Sida uu ku sheegtay cadeymaha ay ka qoreen hay'adaha baarista amniga Al-Shabaab, waxa uu ku biiray bilowgii Agoosto sanadkii hore. Laba kale oo ka tirsan ehelkiisa ayuu sheegay inay ku qanciyeen ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Ilaa 3 jeer ayuu sheegay inuu magaalada u kala gudbiyey hub uu ka soo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu u kala dhiibay qayb ka mid ah xaafadda Towfiiq, shakhsiyaad kale oo ka tirsan Al-Shabaab, Carafaad iyo suuqa xoolaha oo ahayd markii saddexaad ayay suuro gashay in ciidamada amniga ay qabtaan eedeysanaha, isagoo si xirfadeysan u gudbinaya ama u qarinaya hub lagu soo qabtay oo uu ku waday boorsooyin xaragada. Laba bistoolad, 3 qasnad iyo 23 xabadood ayaa lagu soo qabtay Maxamed Cabdulaahi, sida ay maxkamaddu sheegtay. Bishii afraad dabayaaqadeedii ayaa loo soo gudbiyey xafiiska xeraalinta ciidamada qalabsida, waxaana uu xilligaas wixii ka dambeeyey xafiiska gudagalay dhammaystirka baarista kiiskan si loo horgeeyo cadaaladda. Isla xilligaas ayaa loo gudbiyey xabsiga dhexe garsuga ahaan. Bilii dhowr iyo toban cisho kadib, xafiiska xeraalinta ayaa codsaday mudaynta maxkamadda, waxaana maxkamadda bundaysay bartamaha bishii tagtay. Xafiiska xeraalinta ayaa maxkamadda hor keenay dembi muujin ahaan hubkii lagu soo qabtay eedeysanaha iyo boorsadii uu ku qarinayay, qiraalka eedeysanaha iyo markhaatiyaal ay ku jiraan ciidamada amniga ee soo qabtay. Xafiiska ayaa ku dooday in eedeysanuhu ahaa keedhayaha hubka iyo u daabulidda goobaha ay ka geystaan Al-Shabaab dilalka gaadmada ee lagu bartilmaameedsado haldoorka bulshada, sidaas darteedna ay weydiisteen maxkamadda in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa ku andacooday in Maxamed Cabdulaahi Maxamed uusan geysan dil, balse lagu soo qabtay hub ay ku qaldeen dad uu ehel ahaan u aaminsanaa, sidaas darteed aan lagu eedeyn karin gacansiin maadaama aysan jirin fal dil ah oo lagu soo qabtay eedeysanaha, waxaana ay garsoorka ciidamada weydiisteen in la siiyo xorriyaddiisa. Garsoorayaasha maxkamadda oo go'aan gaaridda kiiskan ay ku qaadatay waqti dheer ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saaray, waxaana maxkamaddu ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay warbaahinta Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheer ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.